ودول العرب والخليج نقول لكم عندما تتكلمون عن فلسطين وإخوانكم تتكلمون عن الصومال. سوماليلاند دولة كبيرة وكل الشكر والتقدير. Waxaan leeyahay ictiraafkaas in badan baynu daba soconnay, Ilaahay maanta wuuna siiyey. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Waa habeen bilan oo boqran oo qiimihiisa leh aanu ku sugannahay qasrigii nabadda. Waa habeen habeenadii hore ka duwan. Caawa aynu u dabaaldegayno ictiraafka Jamhuuriyadda barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa waxaan ka baryaynaa ictiraafka aanu helnay maalin Jimca bacda casar oo maalin qiimo badan ahayd oo qaranka reer badan soo samraayay, Ilaahay khayrkiisana siiyo, sharkiisana inaga hayo. Cid kastoo ku faraxdayna waynu hambalyeynaa, cid kastoo ka naxdayna u joojin mayno. Somaliland waa dal jira oo xora oo ciidankiisii leh oo xuduudihiisii leh oo badihiisii leh. In badan ictiraafka sugaayay, maantana cid istaagi maayo. Waynu hambalyeynaynaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ictiraafkaas in badan baynu daba soconnay, Ilaahay maanta wuuna siiyey. Wuxuu ku yimi dadaal iyo rag usoo dhintay, usoo dhaawacmay, hawl badan baa loo soo maray. Ciyaarka muhiman aynu ku mitidno, ku dadaalno, aynu ku faraadayno, gacanna aynu ku dabaaldegno, gacanna aynu ku mitidno. وفي الأخير أقول لدولة مصر: العيب والخزي والعار فيكم، أنتم تتكلمون عن جمهورية الصومال ولا تقدرون تتكلمون عن إخوانكم الفلسطين. سوماليلاند هي أول دولة أخذت الاستقلال من استعمار البريطاني، والآن نحن أخذنا الوحدة ورحنا هناك إلى مقدشو، والآن نحن دولة حرة ومستقلة. وأقول للدول العربية: العار والعيب فيكم، أنتم لا تحترمون أنفسكم ولا تحترمون الآخرين. احترموا أنفسكم. سوماليلاند دولة ذات سيادة وحرة ولا نتكلم عنكم. وسوماليلاند دولة الأمن والإيمان والاستقرار. ودول العرب والخليج نقول لكم عندما تتكلمون عن فلسطين وإخوانكم تتكلمون عن الصومال. سوماليلاند دولة كبيرة وكل الشكر والتقدير لكل جمهورية سوماليلاند وشعبها. نقول لهم الاعتراف ده جاء بدماء وما جاء بسهولة. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. Intaa ku dara Masaarida caadi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.